Noqon kartaa. Saa daraaddeed baa gender iyo erayo cusub oo la isticmaalo la keenay. Soo duduub, dunidu maanta siyaas ahaan waa lunsantay oo dagaal kama baxdo, dagaal kama baxdo. Dowladaha qaar baa waxay tilmaamayaan muddo aada u yar 25 dagaal buu galay imka Putinkaasi. Kuwa kalena waa la mid una, qaarna kuwooda waa la waxaa la yidhahdaa waa terror group ama waa duwal almaariqa ama waa caynkana waa la sheegaa. Kuwana iyagu cidday doonaan afkay jebiyaan, laakiin iyagu dee cadaalad iyo xorriyadday u dagaalamaan weeyaan. Marka iyaga koodu wax kasta uu dilaa waa cadaaladdaa dishay ama xorriyaddaa dishay. Dhaqaale ahaan dunidu waa tan sii burburaysa, wax waliba wuu isbedelaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamku markuu lumo ee habaabo dhibaataan ku keenaa baa Ilaahay yidhi. Dhibaatada maxaa loo keenaa? Lacallahum yatadaracuun, lacallahum yarjicuun baa Ilaahay leeyahy. Mashaakilka waxaa loogu qabtaa bal ina inay isdhul dhigaan, ina inay Ilaahay u soo laabtaan, ina maanku inuu ku soo noqdo ayaa dhibaatooyinkan u keenaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin qaadada dunida hogaamisa almadhab الnafaci waxay filosofiga ku tilmaamaan madhabka maadigee ah, maxaa dhaqaale ku jira ayay aaminsan yihiin. Dadkao dhan haddii la marinayo dhaqaale la helayo, dan kale lagama laha. Haddaba ma kaasaad ku dayan mise Nebi Maxamed baad ku dayan? Su-aasha waa kaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aadanaha qofkii loo soo diray ugu khayr badnaayee noloshiisu dhammaystirnayd inay ahayd. Adna qofkii ugu waalaa baad leedahay baan ku dayanaya. Dhallinyarada su-aal baan weydiiyaa inta badan. Dadkeennan xanuunsanaya waalan, haddaad u timaado nin derbi iska joogo halkaa xanuunsanaya oo maryan dildilaacsan sida oo raama leh, ma ku dayanaysaa? Maya bay u badantay. Socankaa ma aha, waayo waxaad leedahay ninkan uu waalan yihi saa daraaddeed. Laakiin mid kuwaasii hadduu raamaysu yeelo isagu oo uskageeyo oo isku dhejiyo oo aanu dhowr sannadood feedhin ee uu ka dhigo kolomo laalaada, kolontan xoolaa ka baxdoo kale soomaad arag, sideedoo kale uu ka dhigo kolon laalaada, oo intuu surwaalka oo cusub lasoo qaado la garaaco, dabeetana maqas lagu googooyo. Inta maqas lagu googooyo ayaa haddana burush la mariyaa, oo dunta intii ka hadhay baa waxa la rabaa in laga dhigo dumbaaliyo gabowday inay u ekaato. Lama rabo maro cusub oo la gooyey inay u muuqato. Waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo maxay? Mara duuga uu soo xidhanaya. Ninkan isagu waa laa haysaa oo dee noloshuu garan la'yo wuxuu u nooliyey. Saa daraaddeed ma kala jecla inuu mid dildilaacsan xidho, inuu raama yeesho, macnaanay u samaynaynin, noloshaanu waxba u arkaynin. Kaa ninka daba socda balka warrama, miyir qaba mise u waalan yahay? Kaasi ninkuu halyeey u yey ee isna intuu raama yeesho surwaalka jeexjeexaya. Maryaa maxaa loo xidhaa? Maryaha bini aadamku inta ugu badan leh saddex shay buu xidhaa, mar marna shay afraad baa lagu daraa. Marada kow inaad cawradaada ku asturato, socanka maaha. Mar labaadna inaad ku xaragooto oo ay qurux kuu noqoto. Mar saddexaadna waxay dhahaan caadiyaat alxayaa, kulaylka, qabowga. Maala hadday dhaxani dhacayso dee mara yaro khafiifa qaadan mayse, kuwo waaweyn oo dhaxanta kaa celiya. Saddexdaas sababood baa inta badan loo xidhaa. Sabab afraad baa jirta bay haddaba yidhaahdaan, shaara in astaan laga dhigto. Maala askarta maro gaaraa loo xidhaa oo ninku markuu maryahaa sito waxaad garanaysaa waa calaamadda askariga, socankaa maaha. Dadka oo dhan iskuullada waa idinkaan maryo gaara u xidha, imaamku maro gaar u xidhan yihi. Ka warran imaam haddaad aragto intuu qeyd yar isku soo maray xundhurta ilaa lowga qariyay oo ku yidhi imaam baan ahay, maxaad odhanaysaa? Haddaa cawradii u asturay intii waajibka ahayd, intaasun bay ahayd lowga ilaa xundhurta. Laakiin waxaad leedahay ninkani ma sito maxay dharkii dee oo lagu yaqaanay nin waayeeloo imaamo dad salaad tukinayo oo Ilaahay isu hortaagaya, dharkiisii ma sito. Idan maradan uu sitaa ee tirada badan leh tii waajibka ahayd maa, laakiin waa shaarla aynu isla qaadanay, waa calaamad. Ninka waalan maxaynu ku naqaanaa?
Maryo jeexjeexan inuu iska sito. Ka waran haddaba marka aad ku dayato maro jeexjeexan, markaad qaadato xaraga maaha oo cawradii asturi mayso oo dhaxantii kaa celin mayso. Waxa qura ay noqon kartaa waa maxay? Shaara unde inay calaamad noqoto. Calaamadii ay u tahay ninka waalana Yurub joogaan ku daydee dada way arka baad leedahay. Soo intaa un maaha de, maxay kalee tilmaam? Ila saddexdan midna maaha. Cawradaadii may asturin, kaamay celin dhaxan iyo wixii loo baahnaa, kumaad xaragoonin. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay inay astaan tahay. Marka ma waxaad rabtaa astaan nin waalanoo halkaa jooga inaad qaadato, tidhaahdo reer Gabilahay gartaan inaan ninkaa waalan u ekahay ee xaggaa fadhiya? Idan ayuha alaxiba, carabtii gaalowday waxay yidhaahdeen annagu nebiga raaci mayno. Oo waayo, maxaa u raaci weydeen? Awowiyada yaanu iskaga dayanaynaa. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muhtaduun. Raadkii awowyada iyo dhaqanka iyagii baanu haysanaynaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shaya walaa yahtaduun. Oo aabbayaashiin haddaan maanba ku jirin waanay hanuunsanayn, miyaa ku dayanaysaan? Yani ninka waalana Yurub jooga haddaan caqliba ku jirin oo aanu hanuunsanayn, adigu miyaad ku dayanaysaa? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah waila arasuul qaluu xasbuna ma wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayئa walaa yahtaduun. Ayuha alaxiba, waxaa ka daran haddaba carabtaa hore iyagu waxay lahaayeen tolka yaanu raacaynaa, awowyada ayaanu ku dayanaynaa. Muslimka maanta joogaa muxuu leeyahay? Inaa wajadnaa kufaarana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim. Bal ka warran ninka leh kaasi awowgii baabu daba socdaye, kan le gaalkayagii baanu anagu ahaynaa oo calaamad leh, calaamaddii gaalkaanu ku dayanaynaa. Hadda inanka yaroo qura maaha ninkaan u jeeda, waa nolosheenna o dhan. Siyaasigu wuxuu leeyahy inaa wajadnaa kufaarana calaa umma, oo dhaqaalayahanku wuxuu leeyay inaa wajadna kufaarana calaa umma, oo dhallinyaradii waxay leedahay inaa wajadna kufaarana calaa umma. Marka ma waxaynu leenahay gaalada yadaanu hellay oo waddo marayso waa ku dayanaynaa Ilaahayow? Aakhirama saasaynu la tegaynaa? Ninka siyaasigii leeyahay gaalka yagaa waddadaa jeexay oo waa ku dayanaynaa, oo ka dhallinyaradii leeyahay gaalka yagaa halkaa maray oo waa ku dayanaynaa, oo ka dhaqaaluhu leeyahay ribadaa iyo waxaa haddaan la keenin noolaan mayno, gaalka yagaa halkaa maro waa ku dayanaynaa. Dee anigu waxaan is leeyahay sidaa oo aynu dhahno waxaa ka caqli roon kii lahaa awowgay baan anigu iska raacaya. Carabkii jaahiliyadii carbeed ee isagu aabayaashii iskaga faanaya lahaa anugu aabbahay awowgay halkii ay mareen ayaan maraya, aniga kaasi igala garaad roon, waayo kaasi ciduu xidhiidh la leeyo wax ka dhaxeeyaan baabuu lahaa, waan ku dayanaya. Laakiin kani cid aan waxba ka dhaxaynin oo lunsan oo uu rumaysan yahay inuu diin ahaan lunsan yahay buu ku dayanaya. Nabiy llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ina leeyahay: latatabicunna sanana man kaana qablakum. Latatabicunna, waxaad raaci doontaan sunnadii dadkii idinka idinka horreeyey, yacnii waddooyinkoodii, manhajkoodii, caadaadkoodii, dhaqamadoodii, taako taako iyo dhundhundhundhun baa u raaci doontaan, yacni noloshaa kaga dayan doontaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: xataa low dakhaluu juxra dabbin lasalagtumuuh aw ladakhaltumuuh. Hadday god masalugolay galaan waa ka dabageli doontaan. Waxay dhahan Ilahay rasuulkiisa yowma yuhuudiya nasaara? Qaala faman? Yaa kale buu nebigu yidhi, yaa kale? Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Haddaba wa-aya cidday ugu sugan tahay? Waa cidda labadan sifee dambe laga helo. Nebi Maxamed waxaa raacaya qof walba maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxaa Nebi Maxamed ku dayanaya baa la yidhi ninka alle rajaynaya, Ilaahay ka cabsanaya. Haddaanu Ilaahay rumaysnayn lama filayo inuu Nebi Maxamed ku daydo. Yaa kale ku dayanaya?
Ninka aakhire inay jirto la isxisaabayo og. Gaalku labadaa ma oga, saa daraaddeed wuu waashay, wuu waashay. Maaha Mustafa nin kale wuu waashay. Haddaan idin soo naqliyo aqwaashooda, waa aqoon-yahankoodii iyo iyaga kuwa leh ambad baa dadku ku jira, kuwa leh waa isla iyaga. Laakiin masaajidka aanan rabin aqwaashooda inaan kusoo naqliyo, kusoo guuriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa jidka Nebi Maxamed qaadayo qura dadka sifadan leh marka hore calayhi salaatu wasalaam, sifada ah inuu Ilaahayna rumaysan yahay, maalinta aakhirana uu rumaysan yahay, uu ku talagalay. Waayo Ilaahay berri wuxuu ku odhan doonaa maxaad qabatay? Ma waxaad odhan doontaa Ronaldaan ku dayday mise Michael Jackson baan raacay baad odhan doontaa? Waad garanaysaa maalintaa inaan labadaasi ku anfacayn iyo inta la nooci. Ilahay ma waxaynu la hortegaynaa waxaanu ku dayanay Bush iyo kuwa kale la midka ah, Bush iyo John iyo Johnson ayaanu ku dayanay. Miyaad Ilaahay la hortegi doontaa? Iyagaanu siyaasadda ka qaadanay, iyagaanu dhaqaalaha ka qaadanay, iyadaanu saan loo noolaada ka qaadanay, iyadaanu iyagaa waddadana fahamsiiyey miyaad odhan doontaa? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira, ee in badan Ilaahay xusay. Haddaa in badan Ilaahay xustaan, jidkiisaa maraysaa. Haddaydan si alle xasuusnayn, TV-ga wixii ka soo baxaa raacaysaan iyo netka wixii aa ku aragtaan. Halkan yar aad hoosta ku sidato waxaad ku aragto. Hamoodin waxa kan in layskaga soo guro uun sida Soomaalidu inta iska hadashun ay ku gurto maaha. Iyaga wax xaggooda ka yimaadaa sidaa maaha. Bahalkan nimanka samaystay Facebook iyo waxaana daawataan, injineeray leeyihin la yidhaha attention engineers. Weligaa ma maqasha khubarada intibaaha? Ishaadu hadday ku dhacdo sidii aanad u dhaafi lahayn baa rag ku takhasusay. Waa lacagta ugu badan kuwa la siiyo. Kuwaasi guryahooda waa ka mamnuuc inuu internet galo iyo inuu TV galo. Bal hadda adigu qiyaas, isaga gurigiisa waa ka mamnuuc. Khabiirka kan adiga kuu soo sameeyey, waayo wuu ogyey waxa kani wuxuu samaynayo. Social media iyo waxa kani nafta bini aadamka waxay ku samaynayso isagaa ku takhasusay, isagaana ah ninka raba inuu dadka waalo. Dabeetana wuxuu leeyahy labadan aan dhaleeyay inta waalan ku biirin. Saa daraaddeed isagu gurigiisa waa ka mamnuuc. Baadha netka gala, attention engineerska guryahooda ma yaallaa bahalkaasi dha. Idan nin isagu waalida iska ilaaliya, adiga waalida kuu wada, waayo isagu dhaqaaluun buu raadinayay, dhaqaaliina inuu adiga ku waalaabuu galay. Xusnu liqtidaa, dadkii hore waxay ku guulaysteen inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax yar iyo wax weynba kaga daydaan. Maalin buu nebigu salaad galay, xadiidka Abu Daawud warinayo. Salaadda dhexdiisii isagoo ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam, kabaha wuu xidhnaa markuu salaadda hore galay, waayo masaajidkii nebigu dee gogol ma lahayn, ciidduu ahaa, cariish yar oo ciida buu ahaa masaajidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, almasjid annabowi. Dabeetana dadku kabahooda dee iyagoo iska xidhan ayay soo geli jireen oo ku tukan jireen. Nebigaa salaad dadka tukiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo kabihiisii xidhan, saxaabaduna kabahoodii iska xidhan yihiin oo ku daba tukanayaan. Salaadda bartankeedii markuu marayo ayuu nebigu labadii kabood iska bixiyey isagoo salaadda ku jira. Saxaabadii ka dambeysayna kabaha iska wada bixiyeen, salaaddiina waa lagu jiraa, iyaguna kabaha iska wada bixiyeen. Markii uu nebigu salaadda dhameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi: maa xamalakum calaa ilqaa'i nicaalikum? Maxaa idinku kalifay, maxaa idinku xambaaray inaa kabaha iska wada bixisaan? Maxaa kabihiina isaga tuurteen? Waxay ugu jawaabeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaanu aragnay adoo iska bixiyo, anana waa iska bixinay. Yacni u fiirso hadda, Nebi Maxamed baa kaba iska bixiyey bay iyana isaga bixinayaan. Wax ka weyn ka kaale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kaba iska bixiyey, ana iyana waa iska bixiyeen. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: aniga Jibriil baa ii yimi oo ii waxyooda oo ii sheegay kabahaygu inay adaa leeyihin, inuu waxun ku soo joogsaday kabihiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Jibriil u sheegay, dabeetana saasuu isaga bixiyey. Maxaa meesha yaalla? Wuxuu nebigu ku yidhi: midkiin markuu masaajidka soo gelayo Kabtiisa ciidda ha ku xoqo, taasaa tahaaro u ah. Kabta hoosteeda dee culammadu waxay yidhahdaan waxaa tahaarinaysa maxay? Ciidda caadiga ah, waa kabta dusheeda maaha, waa hoosteeda wixii ku yaalla inaad ku xoqdo ayaa tahaaradeedu ku simantay. Kabta hoosteeda dee laba maydho. Dabeetana nebigu wuxuu yihi, midkiin hadduu masaajidka soo gelayo, kabihiisa dhulka ha ku xoqo, ha eego hadday dhibi saaran tahay, dhulka ha iskaga xoqo. Xadiidka Abi Daawuud baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Idan ayuha alaxiba, waxa yar iyo waxa weynba saasay Nebi Maxamed ugaga dayanayeen, waayo waxay garanayeen in Ilaahay yar uu soo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed Ilaahayna shaki kagama jiro. Ilahay ma shakaa kaaga jira inuu caliim yaho, khabiir yaho, raxmaan yaho, raxiim yaho, qadiir yaho, ghafuur yahy? Maya. Ilaahay xikmaddiisa iyo cilmigiisa iyo muran kuma jiro. Walidaalik ayay waxa yar iyo waxa weynba wuxuu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay u arkayeen in khayruun ku jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii la dheelmiyey, habeenkii uu Beyt ilmaqdis tegey ee haddana Alisra walmicraaj cirka la qabadsiiyey ee la soo celiyey, ayuu Quraysh wuxuu u sheegay inuu Masjid Al-Aqsa tegay oo ka soo noqday. Intan hore waxay daliil u tahay inta dambe. Makaba Ilaahay waa ka dallacsiin karayey, laakiin dadkan in daliil la tusiyo ayaa Maka lagama dallacsiine, waxaa la geeyey marka hore maxay? Beyt ilmaqdis. Beyt ilmaqdis baa markaa laga dallacsiiyey. Quraysh wuxuu u sheegay inuu tegey xalayto Beyt ilmaqdis oo ka soo noqday. Waa dadka isugu yeedha, warba kaalaya kaalaya, ninkii wuxuu ku hadlayo. Meeshaynu bisha u socon jirnay ayaan xalay tegey oo soo noqday buu leeyahay Moxamed, bay yidhaahdeen. Xalay baan intaan tegey ka soo noqday. Marka waxaa la rabaa in lagu jees jeeso. Dabeetana su'aalaa la weydiiyey. Su'aalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa TV-ga u daawataan baa daaqad loo furay uun. Imise daaqadood bu masaajidka habeen haddaad dee masaajidka soo gasho ka baxdo, waxaa laga yaabaa albaabadiis iyo daaqadiis iyo dib berri lagugu itixaamay inaad garanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u bidhaamiyey. Dabeetana waxay Beyt ilmaqdis ka weydiiyaan oo dhan buu ka jawaabay. Waana la ogayay inaanu Nabi Maxamed horeba u arag, oo dee taarikhdiisa waa la hayaayo intuu gaadhay noloshii. Marka Beyt ilmaqdis wixii la weydiiyey o dhan waa ka jawaabay. Safarkoodii soo socday weydiiyeen, wuxuu sheegay meelahay soo socdaan iyo awrka u horeeyo, goortay soo galanaya waa kaa. Laakiin waa lagu jeesjeesayaa, lama rumaysanaya. Iyadoo sidaa la leeyahay ba Abubakar bay soo heleen. Kaale kaale, saaxiibka caawo maanta wuxuu sheegay ma taqaanaa? Muxuu sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi xalan Beyt ilmaqdis tegay oo ka soo noqday. Markaasuu yidhi, ma yidhi isagu sidaa? Ma hubtaan inuu isagu yidhi? Markaasaa la yidhi ha, lain qaala dalika laqad sadaq buu yidhi. Mar hadduu isagu sheegay waa run buu yidhi. Ma waxaad rumaysanaysaa bay ku yidhaahdeen xalan Baytulmaqdis tagoo soo noqdaad rumaysanaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Waayo inii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalik, wax tan ka fog baan ka rumaystaa buu yidhi. Subax walba cirkaa layga soo warramaa baan rumaystaaye, ma Bayt almaqdis baanan rumaysanayn buu ley halkan ku yaalla. Waxaan rumaystaa buu leeyahy subax walba cirkaa layga soo warrama, ma ninka cirka looga soo warramo ayaan Beyt almaqdis inuu gaadhay oo ka soo noqday aan ka shakeeyayaa buu tilmaamaya. Idan u fiirsa Abibakar iimaankiisu halkuu joogo iyo daliilkiisu siduu u eg yahay. Nebi Maxamed waan rumeeyey buu leeyahy, khalaas, ma yidhi baa igu filan buu leeyahy. Lain qaala dalik laqad sadaq, warkaa hadduu ku hadlay buu leeyahy run buu sheegay. Xadiidka Musnad Alxaakim buu ku yaallaa, culammaduna waa tasxiixinayaan. Waxay tilmaamaysaa iimaanka saxaabadu halkuu joogay. Maalin baa nebigoo safar ku jira ayaa nin reer miyi dhinaca ka soo raacay. Ninka reer miyigii neef geela buu wataa. Neefkii buu nebigu baayacay. Haa, mise buu yidhi. Waa la isbaactamay, beyci baa lagu heshiiyey, bes waa iibkii wuu go'ay, waa lagu heshiiyey. Magaaladan lacagta kaa siinayaa ina keen buu yidhi. Sidii baa lagu soo socday. Nebigu wuu ka soo yaro horreeyey ninkii. Ninkii oo xagga daba soo socdo neefkiisii geela wataa ayay saxaabadii kale dhinacyada socday ma oga inuu nebigu neefkan iibsaday. Ninkii baa la baayacay. Qaar misaad siinaysaa? Waa caynkano. Ninkii reer miyiga ahana hunguraa galay oo wuxuu is yidhi, waar waaba intaasoo lagu kordhiyaaye, bal qoladanna lacagtii nebiga ay ku heshiiyeen mid aan ahayn.
Ayaa beecii qolada tan lagu gorgortamay. Waa kaa iibsanaynaa baa la yidhi. Markuu arkay beec kale inuu wax ku helayo ayuu nebiga ka daba qayliyey. Ninkow, ninkow buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaadhay buu yidhi, haddaad wax iga iibsanaysana kaalo iga iibso, dee haddii kalena iga tago. Suu yidhi, soonigii kaa iibsaday. War waxba maad iibsanay, kaalo iga iibsa buu yidhi haddaad doonayso. Wuxuu rabaa inuu beec cusub galo oo lacag cusub uu raadiyo. Waxba igamaad iibsanay, kaala iga. War waan kaa iibsaday. Nebiga iyo ninkii uu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam waan kaa iibsaday, ninkiina leeyahay waxba igamaad iibsan, saxaabana ag taagan tahay. Ayuu Khuzayma bnu Thaabit saxaabigii la odhan jiray se soo taagay. Markaasuu yidhi, maxaa jira? Waxaa la yidhi nebiga iyo ninkan baa isku haya, ninkiina wuxuu leeyahay markhaati keenso, nebigana markhaati ma hayo, labadooduma dee wax kala iibsaday, markhaatina lama joogo. Khuzayma yidhi, anaa markhaatiya, wuu kaa iibsaday. Nebiga wuxuu ku yidhi, Khusaymow, maxaad ku markhaati furaysaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo cirkaa layga warramaa baad tidhi aan kaa rumaystay, ma ninkan waxaa istidhaahdeen baan rumaysan waayayaa buu yidhi. Mar haddaan rumaystay in cirka inta lagaga warramo aad ii warramayso aan kaa rumaystay, ma halkan wixii aad ka sheegtay geedkaa dhabarkiisa markaad joogtay wixii aad tidhi ayaan kaa rumaysan waayayaa buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi markaa fadiilay Khusayme u noqoto, Khuzayma ninkii uu markhaati furaa laba weeyaan, isagaa ku filan, yacni laba markhaati looma baahna hadduu Khuzayma furo. Maxaan labadan xadiid u tilmaamaya, labadaas saxaabi oo ah manqabaadka? Waxaan u tilmaamayaa inay saxaabadu minkabta la iska bixinayo ilaa iyo wax kastoo xataa aanay joogin oo aanay markaa iyagu ishooda ku arkayn inay Nebi Maxamed ka rumaysanayeen. Innaguna diintii dhammayday ina soo gaadhsiiyey baynu intaynu baandhayno ayaan leenahay barhkaana waanu qaadanaynaa, waa salaada iyo kuwa waa ku dayanaynaa, barhkaa kalese bal aan u soo noqonno. Horta ee afka lagu ballaadhin maayo ma rabno, laakiin been kale la sheegaya, weli maynan gaadhin iyo maxaanad gaadhine kaa xiga maynan gaadhin iyo weli laguma dhaqmi kara iyo gaaladaan ogolayn iyo wax kalaynu sheegaynaa been wada ah. Ayuha alaxiba, siiba dhallinyaro, idinku maxaa ayaa rabtaan haddaba inaad ku dayataan? Bal qoladaasi haynoo dambaysee, idinku yaa rabtaan inaad ku dayataan? Weligaa ma isweydiisay ninkan dhafoorka kuu xiiray ee aan xataa isagu kula hadale, kuu soo waxyoonin, ee war kuu sheegin, isagoo halkaa marayuunaad ka aragtay, TV-gumaad ka aragtay ama sawirumaad aragtay, oo ku odhanin war igu dayo, oo ku wacdinin, oo waxba kuu sheegin, ayuunbaa daba carartay? Ninkanna waxaa la leeyahay kaniin baabuu ku socdaa, waa waalan yahay. Yurub soo ma ogedin, afartii qofe meel marayaba qof baa kiniinka madaxa cuna, afartii qofe meel marayaba qof baa cuna. Meelaha qaarkood dhakhaatiirta kaloo la isku daro waxaa ka badan dhakhaatiirta madaxa, waayo dadka inta badan baa waalan. Badanoo dadka ka mid ah ayaa qalaq iyo ikti'aab iyo maxaa la yidhaahdaa balaayooyinkay ka warrami jireen ku wada habsatay. Idan nin waalan oo tiisii maamuli karila inuu kuu noqdo xidiga aad ku dayato, aad tidhahda waa xidigii heesi jiray ama waa xidigii, oo markaad intiisii soo xidhato qolada kale ku yidhaha wallahi hebel baad maanta u egtay, wayadoo lagu yidhaha ninkii wallahi suuqa marayaad u eg tahay, waad cadhoonaysaa hadday ku yidhahdaan inay hebelkii wallahi halkan joogay sidiisii baa tahay, laakiin waad farxaysaa markay ku yidhaahdaan nin gaaloo isba aanay ku hadhin. Calaa kullin, waktigii salaada waa gaadhaan rajaynaya. Darsigayga oo dhamme wuxuu ku saabsiisan yahay Ilaahay wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna maanta dadka wax qore aqoon-yahankaa intooda badani waxay u rumaysan yihiin inuu yahay insaankii ugu mudnaayo bini aadama dunida soo mara, xataa marka lagu qiimeynayo mawaasiinta bini aadamnimo aan lagu qiimeyn risaaladaba. Xataa haddaynu rasuulnimada halkan dhigno oo aynu qof bini aadama iyo bini aadam kale isu qiimayna, buu yahay awal insaan, insaanka ugu horreeya. Isagoo rasuulana maxaad u malaynaysaa oo wax yaalla sida? Ma ciddaasaynu ku dayanee isweydiinaa maalin walba intaynu masaajidka nimaadno, sheekh, rasuulku muxuu waxaa ka samayn jiray? Mise qolada TV-ga ka soo baxaysa baynu ku dayannaa? Haddaad qoladaa doorato inaad ku dayato, iskaga ducaysa. Markaad ducaysanaysana ilaa aakhiro kooxda Michael Jackson iyo Maxaa la yidhahdaa, iyo Ronaldiyo kuwa Ilaahu aakhirana ila soo xaadiri dee ku ducayso, ilan ifkaba kooxdoodaad rabtaa inaad ka mid noqotee. Haddaad se muslim tahay oo janno doonayso, adduunkana inaad guulaysato doonayso, adduunka laftiisa inaad guulaysato aad doonayso, jidkii Nebi Maxamed qaad. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.